Waxaa hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac maanta ka dhacday kala fadhi aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxaana xilkii maayirnimo ay ka tuureen duqii hore ee degmada Saylac Mudane Yuusuf Cawaale Daahir. Waxaana goobtani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Salal. Ugu horeyna waxaa shirka furay badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur, waxaana hadalka uga dambeeyey maayir ku-xigeenka degmada Saylac Mudane Daahir Barkhad Cali.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle suuro geliyeen halkan isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan maanta halkan u joognaa in xubnihii golaha deegaanka degmada Saylac loo fasaxay kalfadhigii aan caadiga ahayn. Maanta ay tahay taariikhdu 23-kii bisha 11aad in laga bilaabo saacadda ay furan karaan fadhigoogii fasaxna u yahay, iyagoo dhammaan buuxiyey shuruudihii laga rabay. Intaa wixii ka dambaysa waxaan ku wareejin doonaa siduu idinku hogaamiyo, maadaama uuna ka soo qayb gelin fadhiga maayarkii, maayar ku-xigeenku siduu idinku hogaamiyo waxaan ku wareejin doonaa fadhiga maayar ku-xigeenka. Asalaamu calaykum.
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, isagoo aad iyo aad u mahadsan, waxay noo furmaya kalfadhigii aan caadiga ahayn ee aynu kaga qaadaynay xilka qaadista duqii hore ee degmada Mudane Yuusuf Cawaale Daahir aynu xilka kaga qaadaynay, aynanu ku dooranayno guddoomiye cusub ayaa inoo furmi doonaa.
Xildhibaan Cumar Daahir Axmed oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa goobta ka akhriyay eedaha u jeedinayaan duqii hore ee degmada Saylac.
Salaan kadib, waraaqada waa eedda gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Saylac, og gudoomiyaha gobolka Salal, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo: shir aan caadi ahayn. Mudane gudoomiye, waxaan kaa rabnaa inaad noo qabatid shir aan caadi ahayn kadib markii aan aragnay inaad ku sifowday qodobka 70aad ee xeer 23 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa A, B, C, D iyo F. Kadib markii noo caddaatay inaad ku sifowday, inaad ku fashilatay mas-uuliyadaha iyo waajibaadyada qodobka 42aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad. Kadib markii aad si badheedh ah uga hor timid xilka iyo awoodaha golaha deegaanka ee degmada uu xeerku siiyey qodobka 40aad. Kadib markii aan aragnay inaad si buuxda u jebisay qodobka 45aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, farqadiisa labaad. Waxaan guddoomiye kaa rabnaa inaad shir aan caadi ahayn oo degdeg ah ku qabatid muddada uu xeerku ku siiyey, adigoo ilaalinaya shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Eedan gudoomiye ku-xigeenka Daahir Barkhad Cali, Maxamuud Cigaal Wacays Rukeec, Xuseen Muuse Dixood Malow, Idriis Faarax Buux Samatar, Cumar Daahir Axmed Xasan, Sacad Daahir Ciga Riiraash. Allah mahadle.
Intaasi kadib waxaa fadhiga la wareegay islamarkaasina shir gudoomiyey maayir ku-xigeenka degmada Saylac Mudane Daahir Barkhad Cali, waxaana uu cod gacantaaga uu geliyey xilka qaadista duqii hore ee degmada Saylac, waxaana duqa cusub ee degmada Saylac loo doortay Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, waxaana codayntu u dhacday sidan.
Ee ah xilka qaadista duqa degmada. Sidaa daraaddeed, marka cidintii ka qaadaysa ee ogol xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmada Yuusuf Cawaale Daahir in xilka laga qaado, inta xubnood ee ogolay si qadarin leh oo maamuus leh oo ixtiraam leh gacanta ha u taagto. Waxaa fadhiya shirka fadhiya oo goobta ka soo qayb galay lix xubnood oo ka ah aqlabiyadii golaha, waxaanay lixduba gacanta u taageen in ay ka qaadaan xilka. Sidaasuuna xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmadu uu asax ku yahay. Sheegaynaa cid ha istaago ciddii u sharaxan musharaxnimada guddoomiyaha degmada Saylac. Ka istaagay oo musharaxnimo isku taagay min Maxamuud Cigaal Wacays inuu u sharaxan yahay guddoomiyenimada degmada. Inta ogol in Maxamuud Cigaal Wacays Ay gacanta u taagto, uu noqdo guddoomiyaha dambe ee degmada Saylac oo hogaamiyo inta ka hadhay mudaxileedka golaha. Gacantaa taagto. Xogaya tiri.
Adigu ha jiidin adeero awli uu kaa baxay xadhig.
Lixda xubnood ee aqlabiyada golaha deegaanka ee xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ay si isku mid uga qaadeen xilka guddoomiyihii hore ayay ugu codeeyeen guddoomiyaha dambena lixduba, sidaasuuna ku yahay guddoomiyaha dambe ee degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, degmada Saylac.